Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel kastoo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarkii Shirasuudi, muwaadin Soomaaliyeed oo wakhtigiisa u hibeeyey horumarka dib u dhiska qarnimada Soomaaliya. Maantana waa maalnimo Axad ah, bisha Februarina ay ku beegan tahay 1, sanadkana waa 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waa hambalyo, hambalyo Soomaaliyay. Hambalyadan aan hawada u soo maray bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaa waxa ay saldhig u tahay maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga oo bilaabay inay ka howlgalaan marinbiyoodka Soomaaliya, Indian Ocean iyo Arabian Gulf. Haddaba saddexda maraakiib ee kale ah TCG Sanakatar iyo TCG Gogofa iyo weliba TCG Bafra waxa ay bilaabeen in ay ka howlgalaan gacanka Cadmeed qaybta ku beegan xeebaha Soomaalida inta u dhexaysay 30-ka bisha January ilaa iyo weliba 25-ka bisha aynu ku jirna Febraayo, si ay u fuliyaan heshiiskii ay dowladda Soomaaliya ay la galeen ee ku saabsanaa difaaca badda. Waxaa intaasuu sii dheer maraakiibtani inay taakuleen doonaan oo weliba saad ay siin doonaan daabuleynta ciidamada Soomaalida dhinaca badda, the Somali Turkish Task Force Command, iyo gacansiinta Kagri Bay oo shidaalka qodista ay bilaabanayso. Horey waxaa taakuleynta qaybta qayb ka mida uga qaadan jiray maraakiibta Turkiga ee kala ahaa TCG Fatih, TCG Ertugrul, waxaana sii caawin jiray oo kale markabka dagaal ee loo yaqaano TCG Darya. Saddexdan markab ee maanta ama maalnimadii 30-ka January bilaabay ilaalinta xeebaha waqooyiga Soomaaliya, waxaa intaas usii dheer in ay dhisi doonaan qalabeynta ciidan badeed oo awood u leh in ay difaacdaan islamarkaasina ilaashtaan badda salka Soomaaliya si aysan ugu tiirsanaanin awood dibadda ah tan iyo wixii ka dambeeya tababarka ciidankan marineeska Soomaaliya. Haddaba dhegaystayaal, tani miyaysan ahayn hambalyo mudan in ay Soomaalidu ku farxaan? Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaa dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.